Raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Dee falanqada waa dhegeysanaynay, hoosna waa joognay, markii horena waa dhegeysanaynay, codkana waa dhegeysanaynay. Niyahow, horta niyo dulmiga Ilaahay baa neceb. In dulmi la isku raaco oo dulmi wax lagu difaacana, Ilaahay subxaana watacaala baba dee waxa weeyaan qur-aankiisana kuma sheegin, meel kalena laguma sheegin. Ilahay waa nahiyey dulmiga. Dadkaas hadda ay ku jiraan, dadka la yidhaahdo maatada ku jiraan, haddii xataa Daacish laga safaynayo meesha ay ku jirto, waxaa fiican dadkan dowladdu inay marka ugu horeysa ay meesha ka daabusho, meel degenaansho ay siiso, dadkii la daadgureeyo, meel la geeyo, markaa meesha ciidamo la dejiyo, wixii laga qabanaya laga qabto. Horta taasaa sharciga dowladnimadu, horta waa taas. Dadka kan iyaga oo meesha jaaran in aan qumad ilaa meesha dad baa jooge, meesha waxaa jooga maata ku nool, caruur baa ku nool, hooyooyin baa ku nool. Haddii cunaqabate la iskaga soo rogo, wixii waxay noqonaysaa, ma ogtahay, si kale u bahalkeynaysaa. Laakiin dowladdu markii hore inay arrinkan ay marka cunaqabateynta la saarayo, sharci waxay in dadka dowladdu ay bahalkaysato, ay dadka meesha laga raro, waayo waa dad reer Puntland, waa hooyooyin, waa dad beelaha Puntland ka mid ah dega, ma garanaysaa? Haddii la rabo in meel cunaqabateyn la saaro, anigu waxaan u malaynayaa meesha la yidhahdo Dhansaar iyo meeshan ay maalin kasta qaraxyadu ka dhacaan, halkaasaa cunaqabateyn u baahan oo aada u baahan. Laakiin anigu ma qabo dadka shacabka ah, hooyooyinka, dowladdu dib ha ugu noqoto. Waxa weeyaan ceeb weeyaan arrinka noocaas inuu yimaado, waana fadeexad weyn weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo reer Puntland inay qayliso oo dhahdo aniga hadda waxyaalaha urugada waxaa ka mid ah, waxay ku leedahay aniga bay tiri odagaygii wuxuu jiraa jiidda hore ee dagaalka. Eeg, waa ceeb weeyaan. Muxuu odaygeedii markaa bahalkaysanaya? Maalinta waxaanu arkaynay Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka mid ah nin ka soo galay ka yimi oo leh dagaalkii maanta Al-Shabaab baan ku jiray, caawana gurigaygii carruurtaydii baa halkaa banaanka oganaysa baan arkaynay. Waxyaalahaasoo kale ceeb weeyaan. Aabbahaas muxuu dareemayaa caawa jidda ku jira marka la dhaho reerkaagii carruurtaadii cuna qabateen baasan cuntana uma timaado? Ceebna wey taas. Anu waxaan qabaa dowladda Puntland dib ha uga noqoto arrinkaas, dadka maatadaana dib ha loo eego, waana dadkii xuquuqda Puntland ku lahaa weeyaan. Meelaha cunaqabateynta u baahan hadda meeshan hadda la sheegayo, dadku horta inta badan topigan falanqaynaya ma fahansana dhulka la falanqaynaya iyo dhulka kale ma kala garanaya. Dhulkan waa bari, waa bariga shishe weeye ee laamiyada u soo dhow weeyaan. Laakiin meelihii hadda bakti weyne la oranayay, tusaale ahaan la oranayay Dhansaar iyo meesha la yidhaahdo
Baa lagugu daraya meesha la isku haysta waa xagga Sultan Saalaxow.
Waa bari, waa bariga weeyaan. Adigu laamiga mana dhowaa, laakiin waa dhexdhexaad weeyaan. Waa meelaha waxaa degan reerka Dishish la dhahaa inta badan degan, oo degaan saddex magaalo ay degaan weeyaan halkaas. Marka waxaa ka jirta dowladdu haddii waa inay ka hadashaa arrinkaana, laga soo jawaabaa si degdeg ah. Dadkaana haddii xataa la doonayo in meesha cunaqabateyn la saaro, cidi meesha ay ku nooshahay, sida saxdaa waxa weeye dadka in maatada laga soo daadgureeyo, maatadu ay meel fiican helaan, meel baalkiiya helaan. Waxa weeyaan horta waa intaas. Hadda magaalada la yidhaahdo Dhansaar oo kale iyo Jiicda meel ugu badnaa ee Daacish laga saaray weeyaan. Haddana toga Baaladay way u soo dhow yihiin. Intaa ka dhaxaysa waxa weeyaan dad baa degan oo hataa reer guraayaa degan. Waa in cunaqabatay iyaga laftigooda la saaraa. Kuwaas cunaqabatay toban waa meelihii ay degnaayeen oo xuquuqda ku lahaayeen. Xaggan maba ay soo degi jirin. Markii horena ciidamo kalaa saarnaa, xilligii dagaalku ka socday ciidamaa saarnaa, halkana baarkii baa saarnaa. Laakiin waxa weeyaan halka deegaanka kan waxa weeyaan ceeb weeyaan deegaanka kan in saa loo galo. Dowladduna ha ka fiirsato haddii taliyayaal ciidamada ka mid ah ay saa yeeleen, haddii dowladdu ay waxaan ku raacsan tahay, waa in laga hadlaa oo shacabkana loo hadlaa weeyaan. Waayo nina maanta ma qaadan karo hooyada cunaqabateyn ha la saaro, aabbahan muxuu caawa dareemayaa hooyada? Waana deegaano waaweyn deegaanadan oo waxbarashooyin leh oo wax laga hirgelin jiray oo magaranaysaa dee ka socon jiray. Hadda dhulka qaar iyagu haysteen xataa waxbarashooyinka kama socon jirin, asaasiga kama socon jirnay. Laakiin hadda deegaanka kan markii xataa iyagu dhulka joogeen waxay hayeen deegaano madax bannaan oo ay waxbarashada ku socotay, wax ka baarkayn jireen. Haddii xataa lagu tuhmay in deegaankan ay cidi ka soo jeedo ama wax siiyaan, xataa deegaan ahaan uma dhowaan nimankan meesha hadday joogaan. Nimankan toga Baalade afkiisa ugu sarreeya hadda ku urursan yihiin, umana dhowa meeshan iyo halkan isu jiraan. Marka dadka kan si ceeba ha loo eego, maaha in la cunaqabateeyo. Cunaqabateynta xilligeeda ma ay imaan. Waxa weeye marka anigu waxaan odhan lahaa inuu xaqa Ilaahay baa xaqa lagu adimo, yaan cidna qabiil loogu helin. Dadka masaakiinta hooyooyinka qaylinaya ee umusha ah ee qaarba ay sii yihiin ha laga daayayo xaqa. Dowladda Puntland si degdeg ah uga soo jawaabto dadkan cunaqabateynta. Haddii aana ka qaadayn xataa cunaqabateynta, dadkan waa inay dowladda lacagteeda inta ku bixiso daadguraysaa ee dibadda loo soo daadgureeya. Aad baa u mahadsantihiin. Anaa saas kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.
Waayahay, bal ma joogaa Cali Gurey, ma joogaa?
Haa, war in adeer waa joogaa, waa ku salaamay, igu xir, igu xir.
Bal sii daa hadda, sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaaminta golaha joogta. Anigu horta waxaan nin deegaanka u dhashay. Dhammaantii waa idin salaamaya. Wax badan og tegeyna, waqti badanna kusoo noolaa.
Horta deegaanada tan Tasjiic ilaa Xabley wax argagixisaa oo jooga ma leh, hal tuulo ay joogaan ma leh deegaanadaas. Okay, maamulka ina Deni baan u imaanaya. Sababta cunaqabataynta u timi maxay ku timi? Waa su-aalaha la isweydiiyaa. Waxaan malaya dadkiina qaarkood inay deegaanada tegin aysan garanayn. Dad waxaan u jeeday halkan le, ma garanaysaa Cumar uu ka mid yahay. Cumar, adigu dhulkaa ma kala garanaysaa? Waa maya. Laakiinse waxa ku wada waa dareemaya, waa kuu sheegaya. Marka xaqiiqda 75 kilomitir bay u jirtaa Tasjiic iyo meesha hadda lagu dagaalamay oo buura ah. Balidoogle iyo Tasjiic waa isa saaran yihiin, waa laba buurood, waa magaalo weyn, degaano badan baa hoostaga. Degaanada hoostaga waxaa ka mid ah Cascas oo lagu dagaalamayay. Yaa ku dagaalamayay? Waa ciidan degaanka u dhashay iyo argixisadii. Okay, haddaan dib idiin celiyo dagaalka, waxaynu ku gallay Daacish 80% deegaanaday joogtay waa garanaynaa. Weliba waxaan arkayay ninankan yar Cabdinaasir oo wuxuu leeyahay gabar Tasjiic joogta. Horta taasaan kaaga jawaabayaa, gabar Tasjiic joogta weli argixiso kama talin deegaankeeda, laakiinse magaalooyinka ay ka talinaysay waa deegaanadaada. Adigu idinkala qaadi maayo, kolle afmajarteen baan kugula hadlayaa, afmajarteen baad u hadashay. Waaya, deegaanadaas ay joogeen waxaynu ku gallay ka tol ahaan iyo kana harti ahaan, laakiinse maamulka yare Puntland waxaan u malaynayaa dee dadka aan kasoo jeeday dadka weynay taas dib iskaga tashan doonaan. Okay, dagaalkii markii la galay laga soo noqdayna waxa weeye maxaa keenay cunaqabatayn? Okay, Dhasaan waxaa u dhow magaalada ugu dhow ee maalintii ugu horreysay dagaalku bilaaminayay la qarxinayay magaaladaas. Yaa soo sheegay? Generaalkii Qalyare meeshii lagu dilay yaa soo sheegay? Sababta loo dilay maxay ahayd? Dad baa u shaqaynayay, dadka degaankay ahaayeen. Shabaab magaaladii waa buuxdaa, waa camiranta. Shabaab yaa deegaanka dad ka saaray? Iyagaa ka saaray, iyagaana haystay, iyagaana maamulayay. Tasjiic ma maamuleen, ma qabsadeen? Waa maya. Sababtu maxay tahay marka loo socdo? Sababtu waa macdan. Haddaan idiin sheegay akhiiro, macdantaas oo u dhaxaysa iyo Rogan ilaa Baalada afkiisa ilaa Tasjiic. Taa ma la helayaa marka? Waa maya. Waa dhalanteed weeye, waa xaqiiqda dhabta ah. 90%-na waxaa jooga kuwan halkan ku sawiran. Marka waa kuwa uu adeegsanayo deegaanadiisa ee horgallada u ah. Kuwaasna digniintii ugu dambeysay caaway qaateen. Go-aanka way degdeg taa waa ka sugeynaa. Okay, marka falaqadaan usoo noqonaya. Marka deegaanada dadkaan kala fahansiinaya, deegaanada tan Tasjiic inta u dhexaysa, haddii ay dhacday lacalla qof uu wax u siiyey ama uu wax ka gaday, waa hal qof. Baabuur dhan baa la qarxinayay oo barigaa hoosa oo 5% ay deegaanadaad ahayn. Cumarow, hadda aad leedahay ninkan aad leedahay suldaanka ba kala garanaysaa, anaa kala garanaya. Bari oo dhan anaa gaari ku maray. Haye, waxaa ugu dambeysay dhalinyartii Warsangeliga, Allah u naxariistay, meeshii ku dhimanayay gaariga xaggee bay ahaayeen? Soo dhul ma jeerteen maayo. Marka dhulka kan ee Axmed Hartiye Moor Case markaad leedahay cunaqabataan baan ku saaraya, kaygana waa ii joogayaan argixiso, waxaad naga dhexaarkiisid waa ina faahiyo ina muumin baadna ku jooga. Xaqiiqda marka waxay noqonaysaa qabiil bay noqonaysaa shaabadan. Marka dadka social media jooga ee qofkii arrinta xaqiiqda taabta le waa Daacish, waa kan, no way, ma soconayso. Laakiinse maxaad u socotaan? Meesha u socotaan waxay tahay waa shaabadayn, barakicin, kadib la dhaho dadka hadhowdiina la dhaho Maraykanow diyaaradaha noogu duqay. Taa cunaqabateyntaas hadday socoto, tii baa soo noqonaysa. Magaalada Booso wixii xaggaa uga baxayo male, cunaqabateynta way gaaraysa ilaa Nugaal bay gaaraysaa, Karin iyo Yalaan fadhiisanaya. Waa haddii next 3 days ay sii socoto. Waana idin salaamaya dhammaanteed. Waxna waa iga weydiin kartaan ninkii yidhaahda deegaankaasi halkaasay joogaan, halkaasi argixisa tagtay.
Maxba kaa weydiiyaa?
Hal maalin Iweydii.
Ha, adoo raalli anu deegaanka ma kala aqaanin, si guud baan u hadlaya, ma aqaan halka iyo meelaha ka dhibsatay meesha cidda degan anigu ma aqaan. Reer bari waa ii reer bari, anigu Etoobiya baan ka imaaday dhinacaas, laakiin Cumar Maxamuud aan ahay. Waxaan ku weydiinayaa ina Muumin xaggee lagu og yahay iyo Sakariyaha kase xaggee buu joogaa? Maxaase meeshaan loo dowladdu cunaqabataynta u saaraysa? Meesha ma dahab iyo dheema baa laga helay?
Ina Muumin ina Muumin Haa, ina Muumin cidda ogaanaysa meesha uu joogo waa adiga.
Dad shacabka balaaya kusoo dhuubanaysa.
Aniga ma
Aniga Cumar oo UK ku noolba.
Dhegeyso, maxaad u hadlaysaa marka su-aasha weydiisa maxay tahay? Xaggee lagu geysto aniga Hargeysa? Day adiga
Suldaan marka soco.
Waa adkaatay, waa adkaatay.
inaad fiiri Macnaha cidda aad raadinayso ina Muumin, cidda raadinaysa soo dowlad maaha?
Waa adkaatay arrintaas, waa dhigaxo.
Sax.
Ma dad degaana oo shacabaad ina Muumin ku raadinaya?
Marka meesha ma dowladdu maxay ka baaraysaa? Macdan ba?
Dhegeyso haddaba. Xaqiiqdu waxa ay tahay niyo meeshay u socoto waa BMBF iyo Imaaraat. Haddii aad leedahay deegaanada waa kala garan
Oo marka meesha ma dheeman iyo macdan baa ku jira?
Ikaadi, su-aal baa inaad weydiiso, waa kaaga jawaabaya. Fiiri, haddii aad leedahay maxaa loo socdaa oo meeshan ku jira, waa kuu sheegay meeshan waxaa ku jira. Sababtu maxay tahay? Waa sababta le ina Muumin meesha uu joogo. Dee aadba isweydii deegaanada tan hal maalin ikaadi, hal maalin tasjiic hal maalin tasjiic ma aysan iman.
Adoo raalli me waxa ku jira noo sheeg meesha.
Ya
Adoo raalli meesha maxaa ku jira marka? Noogu celi si aan u ogaano.
Dee macdan baa ku jirtuu yidhi, saddex meelood buu sheegay, saddex magaalo oo weliba dhagaxa.
Maxaa kaga celceliyaa marka? Maxaa kaga celceliyaa marka?
Ah,
Hadda ninka Hagarman, ikaad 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 Hagarman, ikaad Cumar ikaadi Cumar oo inaad ikaadi wax yar.
Waa wax wanaagsan waa wax wanaagsan war nagu soo xijaa ka hadli.
Hagarman hadda muxuu idiin sheegay? Waqtigaas xilligii waxaan u malaynayaa inay ahayd Cabdullaahi Yuusuf.
Sax.
Yalaha niman Yuhuuda
Waa markii majeeyahana la isku haystay miyaa? Waa adkaatay baashu.
Waa xilligaas wey. Niman Yuhuuda oo shirkada baa yimi. Waxay dhaheen waxaan raadinaynaa asaar. Waxaa ku jiray systemkaas Cali Fanaan oo nin reer Gabdoon oo reer Dhaareed, waad garanaysaa baa nimankii Warsangeli.
Sax.
Waxaa la yidhi ma soconayso, mana la baarayo dhulkaas, sidaan loogu kala tegay.
Waa taan oo majeeyahanba ka saarnay oo ay ka dhacday mar walbaba meyd la arko, mar walbaba meyd baa sida. Maxaa kugu dhacay?
Systemkaas ahayd.
Nimanka shishaaba waxay keensadeen kambani keensaday oo yalhada hoose.
Nin Yuhuudi aa lahaa oo garanaya Hagarman, uu garanaya, haa.
Malagu xir 5 daqiiqood, madaxweyne.
Waa yahay Gooja Cadow aan Caafi kaa hormariyo maadaama uu Caafi maanta oo dhan fadhiyey uusan hadlin.
Caafi waa booda.
Reer Buuhoodle hagarra reer bari ba hagarman.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha horta Cali ikaadi hagar waa kusiinayaa. Caliyow, Cali Gurayow, ma nin dishisha Axmed Artin iyo Cali.
Haa inaadir, haa, nin Saleebaan Axmed.
Soo dhaweynaya, malaa'iga ha ku salaanto, soo dhawow.
Salaamullah, soo dhawow naadir, soo dhawow, soo dhawow.
Salaameyna.
Waaba u baahnayn been nin dashiishe
Haa wallahi boqortooyada.
ah. Bal moodka ii gala.
Waa dhagaxyadii baashi Cabdinaasir oo baashi way culus tahay.
Mood Cabdinaasir oo moodka ii gala.
Daarood isugu tagay waa qaadi laayihiin.
Bini'aadan hadlada inay yihiin ma ogeyn miya?
Ah, bal moodka gala.
Wallaahi dishisha waa laandheere nimanka ugu aftahansan.
Bal mood bal mood bal moodka gala.
Marka ma maysir arag biya yaaba iibiya odayaasha.
Ah, i i i i ii kaadi ii
Bal ku soco inaad.
Dee malaha iyagaaba ku hadli jiray afka miya?
kaadi
Waa adkaatay baashi weliba sida Caliyo.
Haa, bismi illaahi raxmaani raxiim. War horta waa in salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Horta waa nasiib darro, nasiib darre aad u weyn weeye. Maamul 30 sano jiray, degmo uu cashuur ka qaadayey, dhaqaale ka samaynayey, maanta shacabkiisu inuu cunaqabateeyo, 30 iyo dhowrkaa sanana dadkuu cashuurta ka qaadayey in maanta la yidhahdo cunaqabateyn buuna saaray. Horta nasiib darre ka weyn ma jirto. Waa fashilka siyaasadeed iyo fashilka dowlad la'aanta iyo mabaadi'i xumada dowladnimay ka turjumaysaa. Dadkan maanta la leeyahay halkan yaa galay, halkan yaa galay, halkan yaa galay, ayaan maanta iskula wareegayno, 30 sanana cashuur bay ka qaadaysa. Waxaan rabnaa marka su-aalahan bal haddii in jawaabtooda in naloo bixiyo, siiba Cali baan weydiinayaa. Hal goohoomana waxaan u tuurayaa ninka la yidhahda Cabdinaasir. Cabdinaasir waxaa tiri Cali Dhuux wuxuu yidhi harti baan ahay. Waa runtii, harti buu ahaa, been ma sheegin. Ee muusan dhihin majeertaan baan ahay, goohom u qaado.
Waxaa tiri Hobyuu yiri, Hobyuu soo hadal qaaday. Hobyo maanta ma gacanta ma ku haysaa? Iyadana goobaha ma u qaado. Taa halka haddaan kaga gudbi, Caliyow, gobolka Bari 38 shar cashuur baa laga qaadayay. Badeecad kasta oo soo gasha, ama cir ha ka soo gasho, ama berri ha ka soo gasho, ama bed ha ka soo gasho, cashuur baa laga qaadayay. Dadkii cashuurtaa laga qaadayey wayga maanta loo cuna qabateeyey maxay tahay? Waa su'aal. Wayga labaad maxay tahay? 30-kaa sano ama 28-kaa sano dadkii cashuurtaa laga qaadayey wayga maanta loo shaambadaynaya maxay tahay? Iyadana waa su'aal labaad. 28-kaa sano markii maanta laleeyahay dad baa lagala dagaalamayaa gobolka Bari, xaggee buu ku maqnaa maamulkii dadka cashuurta ka qaadayey? Alla cashuurta gobolka Bari dhaqaalaha ugu badan iyo bajetka ugu badan waxaynu ognahay inuu gobolka Bari ka soo xaroodo. Markii laleeyahay madaqadan gobolkan Bari waa criminal case laleeyahay, xaggee buu ku maqnaa maamulku? Xaggee buu jiray? Miyuusan dhulkan ka talin jirin? Maxay ahayd lacagtii laga qaadi jiray? Muxuu cashuurta uga qaadi jiray? Muxuu ku qaban jiray? Hadduusan amnigiisa ilaalinayn, hadduusan badqabkiisa ilaalinayn, hadduusan shuruucdiisa ilaalinayn, hadduusan mabaadi'diisa siyaasadeed ilaalinayn, hadduu waxa soo gelaya uusan ogeyn, maanta waxaa aad nasiib darra u ah oo aad nasiib darra u ah 28-kaa sano maatadii cashuurta laga qaadaya, lacagta laga qaadaya, ganacsigooda iyo maxaan kuu sheegay badeecadooda iyo maxaan kuu sheegay xoolahooda iyo maxaan kuu sheegay milixdooda iyo maxaan kuu sheegay caleentooda laga qaadaya, dhaqaalaha laga sameynayay, in maanta la yidhahda waa la cunaqabataynaya hooyooyinkii iyo carruurtii iyo maatadii. Waa fashilka siyaasadeed iyo fashilka dowlad la'aaneed bay ka turjumaysaa. Waxay caddaatay oo halkaa ka caddaatay wax la yidhahda Puntland inaysan jirin, laakiin ay ahayd dad NGO ah oo dhaqaale keliya ku samaynayay. Sababtay tahay maanta say u dhacday shacab 28 sano dhaqaale laga qaadayay, cashuur laga qaadayay, badeecadooda la kaantaroolayay, wixii soo galay la cashuurayay, in maanta la yidhahda waa la cunaqabataynaya oo mabaadi lagu cunaqabateeyey iyo aragti lagu cunaqabateeyey midna aysan jirin. Seebay ku dhacday? Guriga marka bal arrimaha su'aalahaas, afartaas su'aaloodaa ku weydiiyey, iiga jawaab, markaa dadkaa kalena u gudbay. Waa in salaamaya.